Waxa uu yidhi Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, Malakul Jibriil kama aanu suulin, yacnihii kama aanu tegin in uu toddobadan igala dardaarmayo, ilaa aan u maleeyey aniga oo Nebi Maxamedi inay toddobadani igu leeyihiin mid kastaaba xaqa intaa iyo intaa la eg. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi sideed shay, yacni sideed arrimood waxay qurxiyaan sideedan, yacnihii sideedan ayuunbaa waxay qurxin karaysaa sideedan kaleeto. Haddii sideedan sideedan laga waayo, quruxdoodii baa meesha ka baxaya. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna waxa uu yidhi qofka sideedan ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa sideedan kaleeto. Macnaa haddaad sideedan iska dayso, sideedan waaweyn ayaad helaysaa. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna waxa uu yidhi sideed waxay calaamad u yihiin dadka caarifiinta Ilaahay ku xidhan. Dadka caarifiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, caarifiinta sideed calaamadood bay leeyihiin. Marka waxay ka dhigan tahay sideedan calaamadood sidaa miisaanka intaas u saarto, imse calaamadaad baad leedahay, intaa calaamadood iska dhex aragto ayaa waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay u dhowdahay, Ilaahay taqaano, Ilaahay ku xidhan tahay. Marka aad bal sideedan miisaanaysaa. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu isna waxa uu yidhi sideedani wuxun bay khayr ku leeyihiin sideedan kaleeto. Yani haddii sideedan la waayo, sideedan khayrkoodiina waa la waaya, waa sideedaada timid oo bilaa khayr iyo bilaa barakaa bay ka dhigan tahay. Bismillah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Jaabir bin Cabdilaahi radiallahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu Jaabir yidhi radiallahu canhu, waxa uu yidhi Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, Malakul Jibriil kama aanu suulin, yacnihii kama aanu tegin in uu toddobadan igala dardaarmayo, ilaa aan u maleeyey aniga oo Nebi Maxamedi inay toddobadani igu leeyihiin mid kastaaba xaqa intaa iyo intaa la eg. Midka koobaad waxa uu yidhi Malakul Jibriil maanu ka suulin inuu igala dardaarmayo jaarka oo igala talinayo ilaalintiisa, ka warhayntiisa, ilaa aan u maleeyey inuu doonayo Jibriil inuu igu dhaho jaarku jaarkiisa kaleeto wuu dhaxlayaa. Yacnihii ilaalinta halkuu igala gaaray intuu igala dardaarmayay Jibriil in ilaalinta jaarka, waxaan u maleeyey rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi in jaarkaygu ay idhaxlayaan, anna aan dhaxlay, yacni jaararku in ay isdhaxlayaan. Waa midda labaade, Malakul Jibriil maanu ka suulin inuu igala dardaarmayo oo igala talinayo ilaalinta, ixtiraamidda, u naxariisashada iyo ka warhaynta dumarka, yacnihii dumarka ilaalintooda intuu igala dardaarmayo, ilaa aan u maleeyey inuu soo wato uu rabo inuu dhaho waa xaaraan dumarka in la furo. Yacni ilaalintooda dardaaranku igala bixinaya heerka ay gaadhay, waxaan isiri wuxuu soo wata oo u yar u jiraaba inuu dhaho dumarka in la furaayo waa xaaraan, Nebi Maxamedow sidaa u ogow. Halkaas yacnihii la gaadha wuu yidhi. Ta saddexaadna waxa uu yidhi rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, Malakul Jibriil maanu ka suulin inuu igala dardaarmayo, igala talinayo, igula dardaarmayo addoommada. Yacnihi waxa weeyaan dadkii dee waagii hore jiri jireen hadda ma jiraane, dad addoommo la lahaan jiray. Hadda maanta dee qofka kuu shaqaynaya unbaa malaha ugu agdhow, yacni qofka adiga kuu adeegayama maanta ugu agdhow, oo waagaa dee addoomaa jira, wax addoommo la dhaho la haysan jiray. Markaa kuwaana inuu igala dardaarmayo ilaalintooda iyo inaanan xaqooda ku xadgudbin, inaan ilaaliyo, ilaa aan u maleeyo inuu soo wato inuu dhaho ha la wada xoreeyo. Yacni ilaalintooda maanta maadaama inaan inagu addooma haysan oo inaan Ilaahay sabanka inaga soo koriye, maanta dadka inoo shaqeeya ayaa booskooda ugu dhowaaday. Qofkan adiga ay duruufta ku hoos keentay ilaali, qofka adiga duruufta iyo axwaashu ay ku hoos keentay ha uga faa'iidaysanin in adiga duruufta ku hoos keentay. Qofka ixtiraam oo xaqiisa iska ilaali oo xaqiisa ku ilaali oo ixtiraam. Yacni halkaas ayaa inoo soo galaysa. Ta afaraadna waxa uu yidhi Malakul Jibriil ma aanu ka suulin in uu igala dardaarmayo oo igala talinayo, igulana talinayo cadayga, yacni cadayashada inuu isu igu celcelinayo ilaalintiisa, inaan ilaaliyo, xataa aan u maleeyo inuu soo wato inuu dhaho waa waajib. Ta shanaadna Malakul Jibriil maanu ka suulin in uu igala dardaarmayo oo igula dardaarmayo oo igula talinayo salaada inaan jameecaadka ku tukado, yacni jameecaadka masaajidka inaan shanta salaadood kusoo tukado, xataa aan u maleeyey inaan layskaba aqbalaynin salaad faral ah oon jameecaad lagu tukanin. Yani ilaa anu maleeyaba inaan salaada meel kale lagu aqbalin. Ta lixaadna, malakul Jibriil maanu ka suulin inuu igula dardaarmayo, igala talinayo in aan habeenkii salaatuleyl tukado, habeenkii salaatuleyl ilaa aan tukado. Yacni suu igu celcelinayay ilaa aan u maleeyey inuu igu leeyahay habeenkii hurda ma jirto, tuko uun, habeenkii hurda ma jirtee tuko uun. Ta toddobaad ee ugu dambaysana, malakul Jibriil kama suulin inuu igula talinayo, igula dardaarmayo, igalana talinayo, yani aad iyo aad iigu celcelinayo taladeeda, ilaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, ilaa aan u maleeyo inuu soo wato malakul Jibriil oo rabo inuu igu dhaho hadal aan dikriga Ilaahay ahaynba lama ogolaa. Yacni hadalka aad ku hadlaysoo dhani dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay uun ha ahaado. Yacni inuu soo wato sidaa saan ugu maleeyey. Toddobadan uu malakul Jibriil nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyhi intaasoo jeer kula dardaarmay waa sunnadii nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, waana dardaarankii malakul Jibriil kula dardaarmay Nebi Maxamed calayhi salaam, taasoo ka dhigan inuu Nebi Maxamedna salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi innaga linagula dardaarmayo. Qof kasta intan uu Jibriil ugu celcelinayo in leeg ay ka tahay inuu rasuulkuna ku celcelinayo salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh. Marka haddii aad toddobadii talo ee rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyhi haddaad toddobada samayn karayso ood qof qofa tahay oo dee ishubana, dee waa falilahi alxamdi, ku soco. Haddii kaloo iska gariiflaynayso waxbay isla haynina, war bal wixii aada wada ku wado. Hadda waxaad ogaataa inay sunnadii rasuulka ee malakul Jibriil kula dardaarmay tahay toddobadanii. Ilaahay hayna waafajiye. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi sideed shay, yacni sideed arrimood waxay qurxiyaan sideedan, yacnihi sideedan ayuunbaa waxay qurxin karaysaa sideedan kaleeto. Haddii sideedan sideedan laga waayo, quruxdoodii baa meesha ka baxaya. Midda koowaad waxa uu yidhi dhowrsanaantu, yani inaad noqoto qof cafiifa oo dhowrsanaani waxay qurux u tahay qofkii faqiirka ahaa. Yani qofkii faqiirka ah hadduu haddana isku darsado dhowrsanaan la'aanoo wax kasta dhex gelayo, meel kasta dhex mahuuranayo, xumaanaya wanaag oona is ilaalinayn, inuu isagu meel kasta iska dhex batalaqsanayo oo cafiifadii iyo dhowrsanaanta iska ilaaliyo, dee faqiirnimadii foolxumo iyo liidnaan buu kusii darsanayaa. Laakiin faqiirnimadu waxay qurux badan tahay marka aad dhowrsoon tahay. Haddaad qof faqiira oon waxba haysanin laakiin dhowrsoon tahay, dee faqiirnimadaada dhowrsanaantaada ayaaba qurxinaysaa. Ta labaadna, shukriguna waxa uu qurux u yahay nimcada, yacnihii inaad nimcadu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala Ilaahay ugu mahad celiso oo aad alxamdulilah daba hayso, ashukriga aad daba hayso, Ilaahay ugu mahad celisaana waxay qurux u tahay nimcadaas. Oo haddii aadan nimcadu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ku mahad celin oo Ilaahay ugu shukriin, dee inaad weydaaba ku xigaysaa. Lain shakartum laazidanakum, haddii aad igu shukridaan de wixii wuuna kuusii qurux badnaanaya, wuuna kuusii wanaagsanaya. Walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Oo haddii aadan Ilaahay wixii ku siiyey nimcada ahayd ugu mahad celin oo aad iska ilowdana, dee waa lagaa qaadanayaa. Marka wixii lagaa qaatana xanuunkeedii baad la noolaanaysaa. Marka talabaadna, nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa qurux u ah oo qurxiya waa mahadnaqe. Kol haddii ayn meeshii nimco mahadnaqdaydo oodan alxamdulilahba lahayn oo sii calaacalayso oonood inta kaa dhiman oo ku calaacalayso, waxa uu Ilaahay ku siiye nimcadaasu qurux iyo qiima midna ma yeelanayso. Wuxuu yidhi ta saddexaadna, balaayada waxaa qurux u ah sabirka. Ilaahay subxaanahu watacaala daaril ibtilaa baan joognay, waa lagu imtixaamayaa. Qofka mu'minka ana imtixaanku waa walaalkii. Marka haddana markii lagu imtixaamo, haddii aad calaacasho, kan baa igu dhacay, kan baa igu dhacay, kan baa igu dhacay, alalala, laba arki maayo musiibada kugu dhacda. Qofkaa un waxaa tahay dee dulaysan oo yacnihii dhibaatadii kugu dhacday, musiibadii iyo wixii beladii Ilaahay kugu imtixaamayba dullinimo aad korkaas ka sii saartay weyaan haddii aadan ku samrin. Marka waxaa balada qurxbiya oo quruxsiiya samirka. Yacni haddii lagu imtixaamo oo aad ku samirto oo tiraahdo qadar Allahu maa shaa facal, yaa waxaan Ilaahay sumuun soo nagu talagelin, haa, waxbaan ka bedeli karayaa, may iskaasaysa, waa ku samraya. Dee hal wadaa kuu banaana inaad wixii calaacasho in waxbana kusoo kordhin iyo inaad ku samirto. Marka haddana inaad shayga ku samirtahay waxay qurux u tahay beledii, yacni waxay noqonaysaa wax qurux badan. Laakiin haddii aadan ku samrin, waxaa isku darsanaysaa imtixaan Ilaahay iyo foolxumo. Ta afaraadna, xilmiga, yacni dulqaadku wuxuu ziino iyo qurux u yahay cilmiga. Oo haddii aadan cilmi leedahay oodan dulqaad aad dadkii kula noolaata lahayn, cilmigaagaas waxa weeyaan halbacaad lagu lisay, waxba ma soo kordhinayo. Dee cilmiga waxaa ku imanaya dadkii akhlaaqda xumaa, kuwii akhlaaqda wanaagsanaa, kuwii khaldanaa, kuwii yacni cid kasta. Marka haddana de cilmiga waa lagugu jiirjiiriya haddaadan dulqaadkeedii lahayn oodan cilmiga waxa kaa agdhacayo dhan adiga intuu cilmigu ku hago Aadan si dulqaad iyo walaalnimo iyo naxariis la diin naseexa aadan ku maaraynin, ood wixii dhacee khaladaba sida adigoo maaragtay addoommada maxkamad Ilaahay adig kaaga dhigay oo garsoore aad ka tahay wada xukminayso, aad halkan un seef wadatown ood kii maxay kii khaldana, kii wax yar xumeeyana aad tirahda gaal baa tahay, kii wax ka khaldamaan ehlunaar baa tahay, ummadii naar iyo gaalnimo u kala qaybiso, ood meeshaa islaamka isku soo ururin lahayd aduu islaamkiiba sii kala ururiso, dee foolxumun buu cilmigii soo kordhiyay. Markaa dadna cilmiga wax quruxa maanu soo kordhanin. Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh ayaan ogeyn wixii ku dhacay, deedna dulqaad buu cilmiga ku waday. Marka cilmiga waxa quruxda u yeelaya waa dulqaadka, oo dadkan caamada ah ee cilmiga u xambaarsan tahay waxaad u hawadaay waxa iyagu xaq u leeyihiin, oo waa dhaxalkii ambiyada. Haahe, nebi kastana waxa laga dhexli jiray cilmi buu ahaa, wixii ay xaq u lahaayeen oo dhaxalkoodii habaad xambaarsan tahay. Dee markaa dadkiina meeshii ambiyadaad ugu jirtaa, maadaama dhaxalkoodii wadee, dee wixii ambiyada lagu sameynaya wax ka yar baa lagugu sameynayaaye, wixii ambiyada arkayeen wax ka yar baad arkaysaaye. Haddii aan dulqaad yeelan, cilmigaa foolxumo buu soo kordhinayaaye, wax wanaaga ma soo kordhinayo. Tashanaadna tadallulka, yacni inaad isdullayso, waxay qurux u tahay ardaynimo iyo daalibulcilmiga. Haddaad daalibulcilmi tahay oo aadan dulqaad iyo samir iyo aad ku xamisho dullinimada iyo culayska waxbarashada, waxbarashada gebigoodu mogta waa dulli, waa dullinimo, addoon caadi aad noqonaysaa. Marka haddaadan dulligeeda u samrin, canaantii macalinka haddaadan u samrin, jafaagii adayga haddaadan u samrin, dabeeca xumadii macalinka haddaadan u samrin, wax la'aantii haddaadan u samrin, baahidii haddaadan u samrin, fahmi daradii haddaadan u samrin, ardaydii kaleta dhibtoodii haddaadan u samrin, nadaafad daradii haddaadan u samrin, baahidii haddaadan, garab la'aantii haddaadan u samrin, ha haddaadan tadallul, haddaadan intaad dullowdo waxbarashada, haddaad intaad dulloobin ood waxbarasho doonto, waxba faa'iide ha ka yaabin, xanjo kasoo goosan mahaysid. Imaam Shaafici waa kii dhihi jiray, haddii aadan ku samrin saacad qofka, yacni qofka aan ku samrin, muxuu ahaa amsal calaa sayidina dulla tacallum, macalinka dee dul tacallumka dullinimadiisa qofka aan ku samrin, noloshiisa oo dhan baa wuxuu sida maaragtay sida dacarta oo kaleeto wuxuu u qurquriyaa xanuunka iyo dhibaatada jahliga. Marka haddaadan ku samrin waxbarashadii oonan welina wax samir maaha, hadda samir lagaama baahan, waa inaad isu dulaysaa, waa inaad dullinimadeeda aqbashaa. Waxbarashadu waa dullinimo, welinaba siiba cilmiga diiniga la yidhaahdaa, isagu waa inaad barataay adoon dulloobin. Waa habeenkii xalay haya tegey, ma aqbale heelada lug baan ku dayaa, hadday isooga tegeen waan isugu geeyaa, haddii kalena waan kala laabtaa. Waa inaad ku samirtaa oo markay qayrkaa shaqaysanayaan ee wax tabcanayaan ee meherada samaysanayaan, waa inaad adigu dulinimada inaad maarata waxa kol maqaadaamada dherges ka noqoto, marna wax cunto marna aad wax weydo, waa inaad ku samirtaa. Markay saaxiibada baabuur cadcad wataan, waa inaadan baabuurka u hanqaltaagin isagii. Haddaadan isagii tadalulka waqti dheer waa inaad ku dhex jirtaa, oo markaa saxaabtaadu midba dantii adduuniya isku garab wadayo, aduu ha u kicin, ha ku samir, iskaga samir, ha lagugu caayo, ha lagugu dhaliilo, iskaga samir, kolba wadaad iska hoos fadhiiso, kolba masalada kaasii dhama sii karto. Laakiin haddaad tiraahdo gacanta midigna adduunyadaan kugu wadan, farahana waxaan kusoo kaxaysanayaa cilmigii, ha ka yaabin, xanja kasoo goosan maysa, xanjahe kasoo goosan maysa. Marka cilmiga ardayga daalibul cilmiga ana isna waxaa qurux u ah oo qurxiya waa tadalulka, inuu cilmiga iyo dadkii ehlul cilmiga ahayd isu duleeyo oo is hoos dhigaa. Laakiin arday wax kasta isugu toosan yihiin oo shaaribaha saa u taagaya, xabiran maysid, taa iyadaa ku lugin. Cilmigu waa cilmiga quruxdiisu waa tadalul, isduleyn. Dullinimadana waa inaad u bareedhaa, waa inaad ku samirtaa, haddii kaleetana waxba heli mahaysid. Wuxuu yidhi ta lixaadna katratulbukaa, yacnihii qurux u yahay katrad oohinta badanna alla ka cabsiga. Yani markaad cabsoonayso, Ilaahay ka cabsoonayso, waa inaad ilmaysaa, waa inaad ku muujisaa taa, waa inaad ku. Wuxuu yidhi muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed. Ta toddobaadna mana la'aanshaha, inaadan ku mana sheeganin dadkii, waxay qurux u tahay ixsaanka iyo wanaaggaad samayso. Haddaad ixsaan iyo wanaag samayso, laakiin aad man iyo muxuu hebel baan wax u qabtay, hebel baan wax u qabtay aad ku wado, qurux male, qurux male haddaad taa ku samayso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay wixii aad bixisay wuxuunbaa qurux u noqon karaya. Afkaaga xidho, waad bixisay soo maa? Ha, maxaad u doonaysay? Inuu Ilaahay abaalkaa siiya, soo ma ahayn? Ha, abaalka xaggee la isku siiyaa? Aakharo. Khalaas, meel baad deer, meel baad akoon baad dhigatay, lacagta adag bangiga dhigatay oo dadka ugama sheekayside, tanna ha ka sheekaynin baa lagu leeyahay. Ixsaankuna wuxuunbuu qurux ku leeyahay, mani la'aan. Khushuucduna waxa weeyaan salaada ayay qurux u tahay. Khushuucdu salaada haddayna bilaa khushuuc tahay, Oon qalbigaaga Ilaahay kusoo dhicin, oon cadaabka qabri kusoo dhicin, oon wax malakulmood ka fikirin, oo intaad gasha un adigoon midna ka fikirin marna khushuuc. Eeg, khushuucdu ma joogtayn karay sidoo dee salaadii oo dhan qof qof ka tegay mooyaane dee qalbigaaga khushuuc. Laakiin bal mar ka mid a waa inaad xaalad salaada ku jirto waqti ka mid a waa inaad Ilaahay weynankiisa xasuusataa, ama waa inaad geeridii xasuusataa. Walina waxyaalaha khushuucda kan waxaa ka mid a, maadaama aynu qafle iyo halmaan xilligan iskaga jirno, inaad muxuu ahaa, allahumma salli calaa sayidina Maxamed, geerida xusuusteeda, taasaa soo dhaweysa khushuucda. Markaa salaadana waxaa qurux u ah, ayuu yidhi Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, in khushuucda sideedaasu waxay qurux u yihiin sideedaa. Marka haddii sideedan quruxda ah la waayo, sideedii kaleeto foolxumo iyo dulli bay isu bedelayaan. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, qofka sideedan ka taga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa sideedan kaleeto. Macnaa haddaad sideedan iska dayso, sideedan waaweyn ayaad helaysaa. Midda koowaad wuxuu yidhi, qofka iskaga taga hadalka maalaayacniga, yani hadalka maaragtay, allahumma salli calaa sayidina Maxamed, aan macne soo kordhin, qofka hadalka maalaayacniga iskaga taga Ilaahay waxa uu siiyaa xikmad. Qof xikmad lagu noqdaayo marka uu hadlayo hadalkiisu macna ayuu soo kordhiyaa. Laakiin haddaad sida qasoo furo iska tahay, wax kasta iyo meel kasta iyo si kastaba aad ka torrogeysamaysoon, waxba hadalka xikmadii baa kaa dhimanaysa. Talabaadna wuxuu yidhi, qofkii iskaga taga eegmada xaaraanta ah, inaad waxii xaaraan tahay lagaa xaaram yeeloo dhan iska ilaaliso, haddaad taa iskaga tagtana isna qofka waxaa la siiyaa khushuuc, yani qalbi khaashica oo khushuucsan ayuu Ilaahay siiya subxana wataala. Qalbiga khaashicina waa qalbi nadiifa bay ka dhigan tahay. Hadduu qalbigaaga ku hagaagana, dee waxay ka dhigan tahay way wada hagaag. Marka taasaa lagu helaa. Waxa uu yidhi ta saddexaadna, qofka iskaga taga cuntada dheeriga ah isna waxaa la siiyaa cibaadada taladudkeeda, macaankeeda ayuu helaa. Oo waa maxay? Haddii laakiin calooshu uu kuu buuxsan tahay, cuntada baahi baa loo cunaa, laakiin haddaan baahi u cunin way calooshu uu kuu buuxsan tahay, cibaadadii oo dhan bay culays kugu noqonaysaa. Markaa cuntada loo wax baahidaada ka cun, markaad baahidaada ka cunta ha isku buuxinin, meelaxada joojiyo, ku baahi bax. Wabilaahi towfiiq. Rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh sida ugu fiican waxaa weeyaan war thuluth, yacnihi thuluth, saddex meeloodoo meel cunno ka dhig, saddex meelood meel sharaab ka dhig, saddex meelood biyo caadiya ka dhig, yacni inta kalena kuu banaanaato. Laakiin haddii kaleeto dee aafaadkeedii toddobada ahaa ayaa meeshii kala kulmaysaa buu kule. Marka taana taasaa laga dhaxlaa. Wuxuu yidhi qofka iskaga taga qosolka faraha badan ee maalayacniga, inaad meel kasta dhaqdhaqdhaqdhaqda ka haysaa oo qosolka maalayacniga qofka iskaga tagana, wuxuu Ilaahay siiyaa oo loogu tafadulaa hibo, waxaan jeedaa haybad. Haybad baad yeelanaysaa, qof haybad labaad noqonaysaa. Laakiin haddaad meel kasta iyo wax kasta qadqadqadhown iska hayso oon qosolkaagu xad yeelanin, haybadii baa kaa dhimanaysa weeyaan. Ta kalena, qofka iskaga taga kaftanka aan xad, yacni inaad cid kasta kaftamiso, wax kasta ku kaftanto, oodan inaad kaftanto. Rasuulkaaba kaftami jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin waa inuu kaftankaagu xad lahaadaa, meela lahaadaa. Yani qofta kaftanka iskaga tagana isna waxaa la bihaa iftiin, iftiin ayaa isna la siiyaa buu yiri. Qofka maaragtay iftiin ayaa isna lagu iyo la siiyaa buu yiri qofka iskaga taga xubba dunya, adduunyada jacaylkeeda. Qofkiina halkiisaa ku weynaanay marka adduunyada inaad haysato iyo inaad jeclaato farqi baa u dhexeeya. Haddii maanta hadday isu kaa qabato inaad kitaab raacato iyo inaad meel ka shaqayso, midkee dooran? Kolba kaa jeceshahay baa dooran. Haddii aad doorato marka inaad meel waxoogaa lacagoo dheeri, hadda marka hadday baahi ku haysoodan kitaabkan bade raacan karaynin, waxaad ku raacateen aan helaynin, dhaqaale la'aan mooyaane, oo de noloshaada hadday taabanayso ama ay mas'uuliyad reereed ku saarantahay, waa baab kale. Laakiin inaad tafadul maanta inaad adigoo heli karaya fursad aad cilmi ku raacata, haddaad adduunyadii ku dooran karayso oon mas'uuliyadna ku saarnayn, de waxaad ka dhigantahay adduunyada jacaylkeedu kuu badan yahay. Ileen eeg, waxaa tartan ku jira waa laba dumar oo laysla qabo kale maraya, adduunyada iyo aakhara. Marka dee labada dumarka ninku tuu xaggeeda u badan yahay, ma garanaysaa, ayuu da u eeshaa. Dee qofku ilmo maaragtay ama laba gabdhood oo wada sheekaysataan oo kaleeto, dee taa jeceshahay baad ku badnaanaysaa, sooma? Midan kalena de waad sheekaysataa, waad ku dangaaraysaa, sooma? De markaa tii aad ku dangaaraysa ama aakharay noqon ama waxay noqonaysaa muxuu ah adduunyo. Marka adigaa kala daro. Markaa dadna qofka hadduu iskaga tagay adduunyada jacaylkeedana, waxaa la siiyaa iyadana aakhire jacaylkeeda. Aakhire jacaylkeeduna de waa nimco weyno, Ilaahay baa bixiya. Marka aakhire jacaylkooda ka fukaraya, adduunyadii u shaqaysanay, Ilaahay buu ugu dhawaanaya, camalku qabanaya, de wuxuu noqonaya shay adoo adduunyada shaqaysan, adduunyadan baa kokol noqonaysa, moogtaa doonaad Ilaahay ugu dhawaato haddaad garanaysa de sirta. Laakiin haddaad sirtiiba garanoo dameer la rarayo kaleeto, mad adduunyadii ku noqonaysaa. Qofka iskaga taga ku mashquulidda ceebaha qeyrkii, ceebaha iyo.
Ceebaha keyrka qofka iskaga taga ee iska daaya, Ilaahay isna wuxuu u dhib yareeyaa inuu arko ceebaha naftiisa. Kol haddaad ceebaha naftaada aragtana, dee waad hagaajinaysaa. Markaa iminka khamiis xidhan tahay ama dirac cabaayad xidhan tahay, yani markaad si fiican usoo labisto eed muraayadda si ay soo hor istaagto, haddii ka waran ama uu kaa daadsan yahay ama meel kaa wax kaaga daatay ama uu duleelo, muraayadda markaad saa isoogu aragto maxaad samaynaysaa? Alla iga bedel baad leedahay. Deetana waa sidii oo kaleeto, ceebahaaga hadduuba Ilaahay subxaanahu watacaala ku tuso, waa nimcay weyne. Ceebtan baa leeyahay, iska suuli. Ceebtan baa leeyahay, tan iska suuli. Ceebtan baa leeyahay, tan iska suuli. Ceebahaagii baad dee tirtiraysaa ilaa mudh noqoto de marka dambe, yani qof maaragta, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, toosano ceebihiisu inuu yaqaaniyo inuu la dagaalamo tahay. Laakiin haddii muraayadda mar kasta ay kaa sii jeedo, dee qof kale unbaad ka dhexraysaa. Marka haddaad dad kale ceebahooda aragto, ceebtaadii baadan arkaynin. Marka qofka ceebaha dadka kaleeto iskaga mashquula, farax iskaga qaadan, ceebihiisa ayuu Ilaahay tusaa. Alla Ilaahna waafaji taas. Maanta baahida ugu weyn aan qabnay, maanta baahida ugu weyn aan qabnay waxa weeyaan, mataqaanaa, qofku inuu ceebihiisa ka fikiro. Waxay sababta tahay isnaca iyo isdabagalkan iyo maaragtay yaaba inaga soo yaraan lahaa. Marka dee qofku hadduu ceebihii qeyrkiis kaga tago, wuxuu Ilaahay siinayaa oo fursad loo siinayaa ceebihiisa inuu garto, kadibna uu islaaxiyo. Marka islaaxa ceebihiisa ayaa fursad loo siinayaa. Ta ugu dambaysana, qofka iskaga taga kayfiyatila Ilaahay waa sidee, sidan sidan sidan, Ilaahay tasaa'ulaadka uu kayfe Ilaahay sidan iyo sidan iyo sidan, waxyaalaha la isticmaal. War qofka iskaga taga ee Ilaahay yidhaahdo, anu Ilaahayow sidaas ku sheegtay baan kuu rumeeyey, haa, in wax kaleba sii gelgelin, qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyaa oo uu Ilaahay ku manaystaa in uu ka badbaado nifaaqa inuu ka badbaado. Sideedaas yiri Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa sideedan waxaa la qofka ka taga sideedda ayaa la siiyaa. Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna waafajiyo. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna waxa uu yiri sideed waxay calaamad u yihiin dadka caarifiinta Ilaahay ku xidhan. Dadka caarifiinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan, caarifiinta sideed calaamadood bay leeyihiin. Marka waxay ka dhigan tahay sideedan calaamadood sida miisaanka intaas u saarto, imse calaamadood baad leedahay, intaa calaamadood iska dhex aragto ayaa waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay u dhowdahay, Ilaahay taqaano, Ilaahay ku xidhan tahay. Marka adu bal sideedan miisaanaysaa. Wuxuu yidhi haddaba midda koobaad waxa weeyaan qalbigoodu waxa uu u dhexeeyaa bayna alkhawfi waalrajaa. Waa eeg haddaba, in Allaha shadiid alciqaab, way ka cabsoonayaan. Markaa deedna tolba waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay ciqaabayo. Warajaa'i buu u dhexeeyaa. Rajiina waa maxay? In Allaha qafuuru raxiim. Markaa dhinacna dee rajiya Ilaahay ka qabay inuu qafuur raxiim yahayba meel u yaalla iyo xusnu dannigii wanaagsanaa, dhinacna waxaa u yaalla inayna isdhiganin in Allaha shadiid alciqaab, caqabeebtaasi uga badba. Labadaasi markaa u dhexeeyaan. Carabkooduna waxa uu u dhexeeyaa ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mahadcelintiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inay leeyihiin oo nimcooyinku Ilaahay si ay ugu shukrinayaan, ay xasuusan yihiin, iyo inay Ilaahay ammaanayaan, Ilaahay xusayaan ayay u dhexeeyaan. Indhahooduna waxay u dhexeeyaan xishood ay ka xishoonayaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo oohin ay Ilaahay maaragtay cabsidiisa la ooyaan, khushuucdiisa la ooyaan, istoritaankiisa la ooyaan, cabsidiisa la ooyaan. Labadaas ayay u dhexeeyaan. Iraadatu yacni awoodoodii karitaankoodiina waxay u dhaxaysaa iyaduna bayna tarki wa ridaa, yacnihii tegitaanoo ay iskaga tegayaan adduunyadii iyo daydigeedii iyo ku mashquulitaankeedii, hawsheedii iyo waridaayo, yani iyo raalli ahaansho oo Ilaahay subxaanahu watacaala si moolahooda Ilahay u raaligelin lahayn ayay u dhaxaynayaan. Sideeddaa xaaladood ayay u dhexeeyaan buu yiri radiallahu canhu. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo. Waa hawl sare, waa darajo saro, dadku ma wada gaari karaan. Intuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina gaaro u dhib yaray, Allah inagu daro. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu isna waxa uu yidhi sideedani waxun bay khayr ku leeyihiin sideedan kaleeto. Yani haddii sideedan la waayo, sideedan khayrkoodiina waa la waaya. Waa sideedaada timid oo bilaa khayr iyo bilaa barakaa bay ka dhigan tahay. Midda koowaad wuxuu yidhi laa khayra fi salaat, yacni salaadu wax khayr iyo wanaaga ma leh haddii khushuuc la waayo. Salaad haddii khushuucdii laga waayo, muxuu ahaa, lamsala calaa sayidina Maxamed, wax khayr iyo wanaaga way leedahay mala. Talabaadna waxa uu yidhi soonkiina khayr iyo wanaag ma leh haddii maaragtay aadan laqwigii hadduuna kaa xidhinin, hadduuna markaa sooman tahay aanu laqwigii kaa xidhin soonka, ama sunno u soomano ama waajib waayo soomano, oona wax kuu diidaynin oo sidaadii hore isooga dhaqmayso, wax khayr iyo wanaaga uu leeyahay malaha buu yidhi. Saddexaadna Qur'aan aan tadabbur, fiirfiirin, macnaha Qur-aanka aayadna ku jira Aadan garanaynin oodan u fiirfiirsanayn, wax khayra iyo wanaag uu leeyahay ma jirto. Wuxuu yidhi muxuu allahuma salli calaa sayidina cilmi, cilmiguna wax khayra ma leh haddaan xalaal miirasho la soconin, haddaan xalaal miirasho xaaraanta iyo xalaasha ayna kuu kala soconayn. Maxaa to waxaan eg waxa ku soo gelaya haddaanu shaandha aad ku kala qabanayso, ma xalaal baa mise waa xaaraan, haddaanay jirin waad leedahay tole may soo gelayaan. Isna wuxuu yidhi khayr male. Walaa maalan, yacni hantiile inaad xoola haysato, akoonkaaga lacagayna ku jiraan, inaad wax khayr haysataa, yacni taasuna wax khayra male. Deeqsinimo la'aan, haddaan xoolaha saa u farriqaynin, yah inaad wax bixin karaynin, waxay bilaa khayr ka dhigtaa wixii aad haysatay. Bakhaylku qof liita weeyaan, bakhaylku waa qof liita. Marka xoolihiina khayr male haddii aana sakhaawiyo deeqsinimadaas jirin. Wuxuu yidhi walaalnimaduna khayr male, walaalnimadii khayr male, oo saaxiibtinimadii, walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii midna khayr male haddaan ilaalin fiihaa, haddaan lagu iskugula ilaalinayn. Walaalkaa hadduuna adig iska kaa horreysiinin, adig ku ilaalinayn, adig kaa warhaynin, waa khayr male. Noo xaaladaha adag saaxiibkana sidoo kaleeto khayr male haddaan saaxiibka aan xaaladaha adag adiga kugula soconaynin, saaxiibka aan ku ilaalinayn marka adiga kaa jeexjeexan tahay, saaxiibka aan ku ilaalinaynin marka ay dadku kaa soo wada horjeegsadaan, saaxiibka aan hadduuna kol saaxiibkiinan wax khayr uu leeyahay ma jirto buu yidhi. Nimcano, nimco Ilaahay ku siiyey, nimcana kol haddayna joogayninba oo intay kusoo martaan kusii dhaafayso, ayadna wax khayra mala buu yidhi. Wuxuu yidhi allahuma salli calaa sayidina Maxamed, duco iyo cibaadana khayr iyo wanaag ma leh kol haddaan ikhlaas iyo Ilaahay dartii aanay ku jirin. Cibaadadii iyo ducadiina waxa khayr u yeelayaan waa inaad Ilaahay u keli yeesho, yani waa inaad Ilaahay u ikhlaas yeesho, wax kala raacinin. Sideedaas uu yidhi Cali bin Abi radiallahu can, khayr ma leh sideedda kale haddaan la helin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.